Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan dalka Shiinaha ayaa halkaas uga qaybgalaya shirka madasha iskaashiga Afrika iyo Shiinaha. Waryaheena Calbaasha Cabdulaahi ayaa faahfaahinta warkaan inoo haya.
Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa guriga ummadda ee magaalada Beijing kusoo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi uu hogaaminayo oo socdaal shaqo ku jooga dalka Shiinaha. Kulanka ay labada madaxweyne yeesheen ayuu madaxweyne Xi Jinping ku ammaanay madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa horumarkay ka gaareen dhinacyada dib u dhiska dhaqaalaha iyo siyaasadda. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku bogaadiyey dhiggiisa Shiinaha tallaabooyinka isbeddel kale ee ku horumarinaya waddankiisa uu qaaday.
Somalia firmly supports the Belt and Road Initiative that foster a strategic cooperative.
Soomaaliya waxa ay si rasmi u taageersan tahay hindisaha qaab dhismeedka kaabayaasha dhaqaalaha, kaasoo ku dhisan hab iskaashi saaxiibtinimo faa'iido badan oo aan rajeynayo inaan xubin firfircoon ka noqon doono. Mudane madaxweyne, aragtidaada ku aadan dhismaha mustaqbal ay wadaagaan Afrika iyo Shiinaha ayuu shirka iskaashiga Afrika iyo Shiinuhu tusaale wanaagsan u yahay, taasoo muujinaysa sida Shiinaha ay uga go-an tahay in saaxiibtinimo laga wada faa'iido ay wadaagaan labada dhinac. Waana midda aan rumaysanahay in shirka sanadkan uu noqon doono mid taariikhi ah oo heer cusub u fura iskaashiga Afrika iyo Shiinaha.
It's my firm belief that this year's forum will be historic, bringing China and Africa cooperation to a new level.
Xi Jinping, madaxweynaha Shiinaha, ayaa ku tilmaamay Soomaaliya saaxiib uusan Shiinuhu ilaabi karin marka la eego kaalintii Soomaaliya ay ku lahayd in Shiinuhu uu dib ugu biiro Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaana madaxweynaha Shiinuhu ku tilmaamay Soomaaliya dalkii ugu horreeyay ee Bariga Afrika ee xiriir diblomaasiyad la yeesha dalka Shiinaha. Gunaanadkii shirka labada dowladood ayuu Shiinuhu Soomaaliya ugu yaboohay dhaqaale lagu taageerayo amniga, gargaarka iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Halkan oo ah guriga ummadda ee Shiinaha waxaa goordhow ku soo dhammaaday shir u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha oo ay kala hogaaminayaan labada madaxweyne ee labada dowladood, iyadoo ay ku helinayeen wasiirro labada dhinac ka tirsan. Shirka oo looga hadlay arrimo muhiima ayaa ugu dambayn waxaa lagu seexay heshiisyo dhaxalgala oo labada dowladood dhex maray, kuwaasoo kale ah dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo ay kala sixdeen wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Shiinaha, iyo weliba iskaashi dhinaca dhaqaalaha oo dhex mara labada dowladood oo iyana ay kala siixeen wasiirada ganacsiga ee labada dowladood. Booqashada madaxweyne Farmaajo ee waddanka Shiinaha ayaa ififaalo wanaagsan u ah kumanaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo aan haysan shaqo, kuwaas oo la doonayo inay ka faa'iidaan mashaariicda horumarinta ee la doonayo in waddanka Shiinuhu uu ka hirgeliyo Soomaaliya mustaqbalka dhow. Cali Baasha Cabdulaahi, magaalada Beijing, waddanka China.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay dalka dib ugu soo laabtay. Waryaheena Nasr Bashiir Cali ayaa faahfaahinta warkaan inoo haysa.
Halkan waa hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ku soo booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada. Si ugu muujiyo soo dhoweyn lahaa maamuus ayay ahayd booqashada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ugu tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo kulan muhiima wada qaatay ka oo ay kaga hadleen xaaladda dalka iyo sidii wadajir la isaga kaashan lahaa horumarinta dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa madaxweynihii hore ee dalka warbixin ka siiyey marxaladda dalka sida siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha oo ay guulo waaweyn dowladda Soomaaliya ka samaysay, iyo higsiga dowladda oo ah Soomaaliya cusub barwaaqo iyo nabada caalamkana u noqoto tusaale wanaagsan. Madaxweynihii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey horumarka la gaaray, waxa uuna xusay in dhammaan bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay taageeraan dowladnimada Soomaaliya oo loo soo maray in halkan lasoo gaarsiiyo dhibaatooyin fara badan. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirada arrimaha gudaha iyo qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadda sanad guurada koowaad ee maalinta qaran ee qaxootiga soo noqonaya iyo barakacyaasha. Wariyaheena Muxudiin Macalin Cabdulle ayaa warkaan inoo haya.
Maalinta qaran ee qaxootiga soo noqonaya iyo barakacyaasha ayaa lagu iclaamiyey shirkii qaxootiga qaranka ee dhacay sanadkii 2017-kii, waxaana sanad kadib munaasabadan looga hadlay marxaladda xilligan ee qaxootiga iyo barakacyaasha Soomaaliyeed ee dib uga soo laabtay dalal ay ka mid yihiin Kenya, Yemen iyo Jabuuti, sida uu sheegay Mudane Axmed Cabdikariim Nuur, guddoomiyaha guddiga qaran ee qaxootiga iyo barakacyaasha.
Munaasabadaas oo sanadkii hore Agosto 30-keedii ka dhacday isla hoolkan aan fadhino, oo ay ka soo qayb galeen xukuumadda oo prime ministerku hogaaminaya, markaas waxaa la iclaameeyey maalintan oo kale in loogu magac daro maalin la xuso oo la yidhaahdo maalinta dadka qaxootiga ka soo noqonaya ee kuwa barakacayaasha.
Luul Muuse Ismaaciil oo madax u ah qaxootiga ka soo laabtay dalka Yemen ayaa sheegtay in weli ay jiraan duruufo guud ahaan ay dareemayaan qaxootigii dalka dib ugu soo laabtay.
Inay shaqo la'aan ay haysato, maadaama markii ay meesha xagga joogeen dadka ay haysteen shaqo abuur, ayagoona wadankoodana ahayn. Waa in loo sameeyaa dadka shaqo abuur, waa codsanaynaa. Midda labaad, waxbarasho la'aan. Waxbarashada waxaan ka codsanaynaa sanad ah hadda nala siiyaa, waa in noolaga ballaariyaa, hay'adaha lala kaashadaa, dowladda ee ay cid ay qusayso, waa in waxbarashadaas halka sano ah noolaga dheereeyaa. Midda kale waa caafimaadka. Caafimaad dowladihii aan joogno waxaan ku haysanaa caafimaad, waxbarasho, hooy, ayagoona wadankooda aanan ahayn.
Wasiirka qorsheynta Soomaaliya Mudane Jamaal Maxamed Xasan iyo wasiir ku-xigeenka gargaarka Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa madasha ka sheegay inaan la ilaawin xaaladda qaxootiga iyo barakacyaasha soo laabtay.
Waxaan rabnaa anagoo raacayno qorshaha iyo siyaasadaha dowladda ina wixii aan la qaban karno 100% aan diyaar u nahay inaan la qaban. Dowladduna hal cod iyo hal mowqif ay arrintan ka leedahay, wasiirka ayaa sharaxi doona. Waxaan rajeynaa haddii Alla idmo inta tabarteeda dhammaantii anoo iskaashana dowladda federaal iyo dowlad goboleed inaan garab istaagno commissionka iyo wasaaradda arrimaha gudaha shaqada fiican ee u hayaan qaranka.
Dalkeena haddaanan annagu ka shaqayn, haddaanan annagu nin kasta dhexda dhiisha intuu ku xidho uunan ka shaqayn, uuna u istaagin siduu dalkiisa u horumarin lahaa, cid waxaynay qabanaysaa ma jirto. Qof kastoo Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in uu shaqada dhinaciisa ka qabsado, Ilaahayna aan tala saarano.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye ayaa sheegay in dowladdu ay ka warqabto xaaladda dadkan, islamarkaana la wado qorshihii wax loogu qaban lahaa.
Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo dowladda Soomaaliyeed dhibaatada aad qabtaan waa og tahay, waana dareensan tahay. Inay wax ka qabataana waa ka go'aan. Inta laga gaari doono wakhtiga soo socda, sanadba sanadka uu ka dambeeyo waa isla arki doonaa, hadba un maalinay joogi doontaa, wuxuu hal maalin ku xalismaaya maaha. Waxaan rabaa saas marka la yidhaahdo maalinta.
Wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Oslo ee dalka Norway, halkaas oo shir caalami ah uu ugu qayb galayo. Waryaheena Xasan Rasta ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka shidaalka iyo macdanta dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa kulan soo dhaweynaya casho sharafa la qaatay jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Oslo. Wasiir Cabdirashiid oo booqashadiisa Norway uu ku heliyey agaasimaha guud ee wasaaradda Injineer Karer Shukri Dhomey ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa howlo shaqo u joogeen magaalada Stavanger ee bartamaha dalka Norway, halkaasi oo ay uga qayb galeen shirka sanadlaha ee wadamada shidaalka adduunka oo sanadkan ay ka qayb galeen in ka badan 40 dal. Waxaana soo dhoweyn diiran oo ay soo jeediyeen qaar ka mid a Soomaalidii kulankan ka qayb galay kadib wasiir Cabdirashiid iyo agaasime Karer Dhomey ay uga mahadceliyeen jaaliyadda soo dhoweynta diiran ee u sameeyeen, iyagoona uga warbixiyey xaaladda booqashada ay ku yimaadeen dalka Norway iyo xaaladda guud ee dalkeenna.
Mata sharafta meeshaan iskugu imaaday qiimaha badan, rag iyo dumarba leh. Ugu horeysa waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Marka xigta waxaan soo dhaweynayaa wasiirka iyo injineer Karar Oo noogu yimaaday safar dalkan gudihiisa ugu yimaaday. Markay yimaadeenba waxaan ka codsanay annagoo dhalinyaro ah, socodkoodan dhowr jeer uu nagu badbatay, in aan la kulanno oo bulshada joogta Norway inay la kulmaan, su'aale ay ka weydiiyaan waxay wadaan iyo waxay hayaan, aan la falanqeyno oon ogaano.
Walaalayaal, marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay horta halkan kusoo dhawaado. Si qaas ah waxaan leeyahay Wasiir Cabdirashiid Maxamed Axmed, Injineer Maxamed Axmed, kusoo dhawow Norway. Agaasime Karar Shukri Dhomey iyo Xildhibaan Daahir Caydiid, waxaan idin leenahay kulley safaraa ku timaadeen oo shaqo qaran baa wadiin, marka isoo dhawaada.
Farxad weyn oo aada weyn bay ii tahay anoo idinka mid ah, walaalkiina, saaxiibkiina, dad fara badan oo halkan jooga oo muddo badan isla kafeeyan jirnay, isla qosli jirnay, maanta inaan anoo dowladdii Soomaaliya qayb ka ah, agaasimihii wasaaradda batroolka, inaan idinku soo noqdo. Waxaan filayaa marka wax badan oo idinka fog inay idiin soo dhawaato, bacdamaa dareenkiina aan garan karo, meeshii shalay aan taagnaa, meesha hadda aan ka imidna ay tahay dalkii hooyo, waxa aan dareemayana ay yihiin waxaad dareemaysaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in Ilaahay caawa sukaya keenay. Waxaan marka dalkan u nimid, su-aalaha ayaa waxaa ku jiray in halkaan u imaanay wadahadal iyo negotiation iyo business. Waxaan u nimid in la caawiyo, baryootan aan dalalkan barino waddankan, bacdama uu yahay waddan aada nooga horeeya, laftigiisana meesha aan taaganahay hadda ka hor u dhowaa, oo waddan mar walba naga horreeyey, laakiin xilligii uu saliidda helaya laftigiisu aan aqoon badan u lahayn, dalal fara badan oo caalamka ka midana oo nala siman, qaarna naga horreeyaanna ay caawiyaan programka la yidhahdo Oil for Development, in aan ka mid noqonno oon codsanno inaan ka mid noqonno si naloo caawiyo. Maxaa nala ka caawinaya marka? Waxaa nala ka caawinayaa tababaro. Shalay waxaa noqday oo isbuuc joogay magaalada Stavanger afar ka mida shaqaalaha ugu sarreeya wasaaradda oo laga soo qaaday Soomaaliya, oo koorso aada u sarreysa oo ilaa lacag dhowr boqol oo kun oo lacagtaana gaaraysa lagu qarash gareeyey, training oo la siiyo laga bixiyey. Waxa traininada noocaasa, tababarada noocaasa, sida waxay saliid tahay, negotiationka ay u baahan tahay ama wadahadallada ay u baahan tahay, sharciyan sida ay u shaqayso, waxyaabahaas ayaa koorsooyina laka siinayaa.
Sida sharafta leh aada noo soo dhaweyseen, casuumaadda qaaliga ah, cashada macaan, wejiyada farxadda leh, aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Intiinii hadashay iyo inta warka u dhiman yahayba, waxaan dareemaynaa walwalka waddanka idinku haayo iyo rajada aad ka leedihiin inaad waddankaas aad leedihiin ku noqotaan haddii Ilaah yidhaah. Waa ogahay in aan dhibka ugu weyn oo waddanka ka jira dhalinyarada annaga, dowladda inkastoo dhisayso dowladda, haddana dhanka kale waxaa nagu dhinac socda argagixisadii dagaalkoodii oo ah in dhalinyaradii ay duufsato oo ay muxuu ahaa si qaldan maskaxdooda oga baabi'iso, isla markaasna ay dadka ku baabi'iso. Insha Allahu tacala taas lafteedana waxaan ka wadnaa barnaamij ku aadan oo wacyigelina oo wasaaradda awqaafta iyo culummada iyo haweenka iyo kulli ay isla wadaan haddii Ilahay.
Intaasi kadibna madaxdii qaranka ee heer wasiir ee booqashada ku joogtay dalka Norway iyo jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Oslo ayaa kulanka gebagabadiisii isdhaafsaday su-aalo, aragtiyo iyo fariimo kusoo idlaaday guul. Xasan Rasta, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, Oslo, Norway.
Safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkaas ku nool ayaa guddi u xil saaray caawinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhibaatadu kasoo gaartay rabshadaha ka dhacay deegaanka Soweto ee dalkaasi. Wariyaheena Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa warkan South Africa kasoo diray.
Kulankan oo socday saacado badan ayaa waxa uu u dhexeeyey waxgaradka Soomaalida, ganacsatada, madaxda jaaliyadda, ururka dhalinyarada, waxaana ka qayb galay safiirka dowladda Soomaaliya oo fadhiya dalkani Koonfur Afrika, Danjire Jamaal Maxamed Barrow, iyo xubno ka socday safaaradda. Waxaana kulanka looga hadlayay arrimo badan oo quseeya dhibaatooyinka kasoo gaaray ganacsatada Soomaalida rabshadihii labadii maalin ee lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Soweto. Mas-uuliyiin u hadlay labada kaashikeeri ee soo dhaweynta u sameeyey ganacsatada dhibaatadu soo gaartay, islamarkaana siiyey goobo la dhigo alaabihii laga soo badbaadiyey meelaha ay rabshadaha ka socdaan, ayaa sheegay in khasaare xoogan uu soo gaaray ganacsatada Soomaalida.
Marka annaga 600 ilaa 700 ay laba cash and carry oo aan capacity u lahayn oo dad ay soo dhaweeyeen, waxaad dareemi kartiin oo waxa loo qaban karay ay yihiin wax kooban, in damageka meeshaa ka dhacay inuu maaragtay sida loo sheegaya inuu ka wen yahay.
Waxay noo dadkii aan soo noo imaadeen alaabta aan wax qabanay waxay noo sheegeen qofkiiba inuu saddex dukaan lahaa, kii oo hal u badbaaday, kii afar lahaa laba u badbaaday, qaarkood aan waxba u badbaadin. Marka kii laba lahaa hal u badbaaday. Marka average ahaan 60% ama 50 dhinaca Soweto markaan ka hadalno.
Dhinacyada kulan ka qayb gala ayaa falanqeeyay arrimo badan oo la xiriira sidii loo sii dayn lahaa 7 ruux oo Soomaali ah oo ay xireen ciidamada booliiska ayagoo badbaadinaya hantidooda iyo sidii dowladda Koonfur Afrika loogula xisaabtami lahaa khasaaraha soo gaaray ganacsatada Soomaalida. Waxaana sidoo kale dhinacyadu ay soo hadal qaadeen in la caawiyo dadkii ku hanti beelay rabshadaha boobka ah ee ka dhacay deegaanka Soweto. Danjire Jamaal Maxamed Burro oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in dowladda Koonfur Afrika ay kula hadlayaan dhibaatada soo gaarta muwaadiniinta Soomaalida, waxa uuna xusay in guddi diblomaasiyiin ay u saareen la socodka arrimahaasi.
In dowladda South Africa arrintan laga wargeliyo ayadoo loo maraayo maxaa la dhahay wasaaradda arrimaha dibadda, in ay qaado tallaabo kastoo looga hortagi karo wax kale inaan dhicin. Warqadii waa qornay, waa u gudbinay. Maxaan sameynay marka? Guddi oo standby ah, task force ayaan sameynay oo diblomaasiyiin saddex ah ka kooban. Waxaa ka mid ah Cabdi Xalana ka mid ah, Soomana guddoomiye ah, Suudaniya ka mid ah. Aan dhahnay on ahaada 24 hours.
Intaa kadib waxaa kulanka lagu go'aamiyey in la sameeyo guddi ka kooban 9 xubnood oo amba qaada howlaha horyaalla oo ay kow ka tahay sidii loo caawin lahaa dadkii dhibaatadu soo gaartay, sida uu sheegay Caamir Sheikh oo guddigaasi guddoomiye u ah.
Waxaanu qabanay guddi ka kooban 9 xubnood oo iskugu jira jaaliyadda, ganacsatada, culamaa udiinta iyo dhalinyarada. Insha Allahu tacaala guddigan caawo ayuu ka tashan doonaa hawshii uu qaban lahaa. Waxaana doonaynaa inaan ka wada shaqeyno sidii walaalaheen ku dhibka gaarana gacanteena u gaari lahayd, dibna aan ugu celin lahayn goobihii laga soo barakiciyey. Waad mahadsanta.
Cabdullaahi Maxamuud Amiin, Cabdullaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa mamnuucay ka ganacsiga dhuxusha iyo xaalufinta dhirta. Wariyaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Wareegtadan ayaa ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, taas oo lagu mamnuucayo jarista dhirta iyo ka ganacsiga dhuxusha iyo dhoofinteeda intaba, iyadoona looga digay dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug in dhuxusha laga ganacsado islamarkaana deegaanka la xaalufiyo, maadaama jarista dhirta ay nadaab guur deegaanada ku tahay. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug Maxamuud Cismaan Beere ayaa warbaahinta la wadaagay war-saxaafadeedkan madaxweynaha xafiiskiisa ka soo baxay, kaas oo lagu mamnuucayo jarista dhirta iyo ka ganacsiga dhuxusha.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, mamnuucidda xaalufinta dhirta iyo ka ganacsiga dhuxusha deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 31-da bisha sideedaad 2018, dowlad goboleedka Galmudug waxa ay go'aan lagu mamnuucaya ka soo saartay jarista xaalufinta dhirta iyo weliba ka ganacsiga dhuxusha. Go'aankan oo nuxurkiisu yahay joojinta jarista dhirta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan ognahay inay jiraan dad ku howlan jarista iyo xaalufinta dhirta, horseedna u ah abaaraha iyo nabaadguurka ku yimaada deegaanka. Haddaba dowlad goboleedka Galmudug waxay digniin u diraysaa dadka ku howlan jarista dhirta iyo xaalufinta deegaanka, iyada oo laga hortegayo nabaadguur ku yimaada deegaanka. Sidaa darteed waxaan ku wargelinaynaa dadka ku howlan jarista dhirta laga bilaabo taariikhda kor ku xusan muddo usbuuc ah, ciddii lagu qabto iyada oo ku howlan jarista dhirta, ka ganacsiga dhuxusha iyo weliba daabulidda dhuxusha in sharciga la hor keeni doono laguna qaadi doono ciqaabta uu mutaystay.
Dhinaca kale waxa uu xusay in dowlad goboleedka Galmudug faldambiyeed uu u aqoonsan doono jarista dhirta iyo dhoofinta dhuxusha, islamarkaana laamaha amniga iyo maamulada degmooyinka deegaanada Galmudug la farayo in ay ka hor tagaan jarista dhirta iyo dhoofinta dhuxusha, amarkaasina u hoggaansamaan.
Dowlad goboleedka Galmudug waxa ay faldambiyeed u aqoonsanaysaa jarista dhirta, ka ganacsiga dhuxusha, waxaana la farayaa dhammaan hay'adaha ammaanka iyo maamulada degmooyinka Galmudug inay u hoggaansamaan fulinta go'aankan.
Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ka taagan jarista dhirta iyo dhoofinta dhuxusha, iyadoona arrinkaasi nadaab guur deegaanka uu ku yahay, sidoo kalena xoolo dhaqatada cabasho xooggan ay ka muujinayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoona amarkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu gogol xaar u yahay badbaadinta deegaanka. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa xadhigga ka jaray isbitaalka deegaanka Kaydaro ee gobolka Galgaduud, kaas oo iskaashiga bulshada lagu dhisay. Waryaheena Safiyo Sheekh Cali ayaa warkan inoo soo dirtay.
Munaasabadan lagu xarag jiraya isbitaalka laga hirgeliyay deegaanka Kaydaro ee gobolka Mudug ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Mudug, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda caafimaadka Galmudug, mas-uuliyiin xilal kala duwan Galmudug kasoo qabtay, waxgarad, dhalinyaro iyo dadka kala yimid deegaanada ku xeeran Kaydaro. Deegaanka Kaydaro ayaa ka mid ahaa deegaanada baahiyaha caafimaad ay ka jireen, waxaana dhismaha isbitaalka ka qayb qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Kaydaro, sida uu sharaxayo agaasimaha isbitaalka Gaalkacyo Dr. Maxamed Cabdi oo dhismaha isbitaalkaas gacanta ku hayay.
Haddaan waxyar ku sheego cisbitaalkan iyo taariikhdiisa, muddo laga joogo 3 sano ayaa waxaa la bilaabay qorshe sidii loo dhisi lahaa cisbitaalkan. Waxaa la gaday dhul baa la iibshay, deegaankan la iibshay. Waxaa ugu dambaystii sanadkan aan ku jirno bishii afaraad ayaa la isugu yimid sidii meeshaan loo dhex dhigi lahaa. Dhagaxdhigiisii ka hor waxaan isu sheegnay reer Kaydaro in cisbitaalkan ay ayagu leeyihiin, wayna garowsadeen. Waxaan kaloo aan mahad usoo jeedinayaa dadweynaha reer Kaydaro oo runtii aan u kala harin cisbitaalka dhismihiisa, qof tala bixiya, qof muxuu ahaa wax ku deeqa iyo qof muxuu ahaa mararka qaarkood usoo jeeda waardiyihiisa iyo wax ka qabadkiisaba, taasoo keenaysa in qof walbaba ay dareento waxa kale in ayadu leedahay. Waxaan ay ujeedaana ma dhismeen haddaan reer Kaydaro aysan u istaagin.
Furitaanka isbitaalka ayaa kasoo qaybgalayaasha iyo dadkii ka hadlay waxay ahaayeen kuwo bogaadin iyo mahadnaq u jeedinayay dadkii dhismada isbitaalka ka qayb qaatay.
Walaalihii awal annagoo meeshaa Kaydaro Gaalkacyo isbitaal ugu dhow 120 kilomitir bay noo jirtaa. Dadka 60 kilomitir markaan qaadno meel layraa wargalaa meydkiisu daadsan yahay, wixii naftu xoogaa dabaadi Ilaahay uu maaragtay u qadarana Gaalkacyaa lagay jira iyagoo meyd camal ah.
Marka waxaan leeyahay reer Qaydarona, maanta waxaa dhex taagannahay waa nimca Ilaahay idin siiyey, Ilaahay addoommadiisa idin soo qasbay, idin soo dhiibay. Waxaa la rabaa inaa ilaashataan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan arko sartan guduudan oo dhammaystiran. Muddo badan baana ku taamaya inaan arko.
Qabyaaladadahayaqaha qulka qalaw kureeb iswada qaad qahada qalbi hegeen hawada jire.
Dirta aad hesheen iyo gurmadka aad haysataan, anugu waxaan leeyahay reer Qaydarow, maanta xigsada waa hesheen, maanta xigsada in leeyahay.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan iyo Doctor Liibaan oo ah madaxa isbitaalaadka wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa ugu dambeyn xariga ka jaray.
Nasiiban waxay u yeesheen in isbitaal weyn loo dhiso oo deegaanada Kaydaro aysan lahayn. Marka waxaan leeyahay isbitaalka inay ilaashadaan.
Waxaan rabaa reer Qaydarow inaan mid idiin sheego: bulsho tashatay ayaa gaari karta bulshada caalamka siday u nooshahay. Bulsho aan tashan, bulsho iskhilaafsan, bulsho aan garan danteeda waa ragaadaysaa, waa il darnaanaysaa. Waxaynu ku jirayaan 24-ka saac hanala caawiyo, hana loo gargaaro, hana loo soo gaaro. Haddayse ayaga isu gargaarayna, nina uma gargaari karo.
Safiya Shaqale, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Hanaanka waraabka beeraha oo aan hagaagsanayn ayaa marna fatahaad ku keena, marna biyo la-aani ay ku dhacdaa beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ay saameeyaan wax soo saarka iyaga oo caqabadahaasi la tacaamulaya. Waryaheena Abuukar Maxamed Bacadle ayaa warbixintan inooga soo diyaariyey gobolka Shabeellaha Dhexe.
Gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu ka mid yahay gobolada dalkeena gobolada safka hore uga jira wax soo saarka beeraha, gaar ahaan degmada Jowhar oo iyada ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe kuwa ku caana dhinaca beeraha. Qaar ka mid ah iskaashatooyinka ka howlgala deegaanada ku teedsan degmada Jowhar, gaar ahaan iskaashatada Mahad Alleh, ayaa beer ay ku leeyihiin duleedka magaalada Jowhar waxaan kula kulmay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta oo halkaasi ku sugan xilli ay ka howlgelayeen beer qudaarta lagu beero. Guddoomiyaha iskaashatada Mahad Allah, Cabdulaahi Macalin Biis, ayaa iiga waramay Waxyaabaha ay beeraan iyo markii ay soo go'aan halka ay u iibgeeyaan iyo sidoo kale dhibaatooyinka maar qaar ay la kulmaan.
Waxaan nahay iskaashato, waxaan nahay dad beeraley ah, waxaanan u badannahay in aanu muxuu ahaa qudaarta u qaadno Xamar, maadaama ayan qaadin Jowhar oo ayan maaragta xalli karin. Marka waxaan hadda beernaa qudaartan aad arkaysid sida yaanyada, karootada, ansalaatada, sida degelka, barbarooniga aya nooca. Waxaa jira hadda ka hor iyadoo sidaan u tacban oo sidaan u taalla oo saan u qurxoon ayaa hal mar webiga goostay. Marka webiga goostana iyadana waa go'day. Marka waxaad dareemaysaa webigii haddii ceel uu noogu aali lahaa ama ay noogu eeli lahayd war ay noogu aali lahayd ama matoor waxbay noo aali lahaayeen, waa macquulay ahaan lahayd. Marka webigii hadduu goostay biyana ayan jirin, waxaan noqonay faaruq aan noqonay. Khasaarada ugu horeysa taasay ahayd. Waxaa kaloo haddana imaanaya mararka qaarkood webigaa soo fatahaya. Marka uu soo fataho waxaad arkaysaa biyihii oo kugu yimiday. Marka waxaa dareemaysaa in qudaartaadii oo dhan ay go'ayso.
Xasan Ibraahim Cali oo ka mid ah ardaydii ka qalin jebisay kulliyadda beeraha jaamacadda Plasma faraceeda magaalada Jowhar ayaa isna dardaaran u jeediyey beeralayda gobolka Shabeellaha Dhexe xilliga ay wax beeranayaan waxyaabaha looga baahan yahay in ay beerahooda ku sameeyaan.
Waxaan baaq u dirayaa bulshada ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe inay yani mataqaana ay labalaabaan wax soo saarkooda, ayna hagaajiyaan qaabka beerista nidaamka loogu talagalay oo mataqaanaa ay talo iyo tusaale yani ay tusaale ahaan maanta waxaad arkaysaa beero ka mid ah beeraha in la beero oo abuur yacni lagu shubo oo wax bacrim ahna loo isticmaalin. Beertaas maanta waxay noqonaysaa marka tallaabada koowaad, tallaabada labaad haddaadan si fertilizer ku shubin, beertaas waxay noqonaysaa beer yacni ku feelgarowda yacni wax soo saarkii.
Degmada Jowhar waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna caan ku tahay dhinaca wax soo saarka beeraha, waxayna ku mutaysatay in lagu magacaabo adduunya Jowharka joog aakhirana janno, ay inta badan kuu sheegayaan beeralayda ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan dadka ka soo jeeda degmada Jowhar. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Weli waxaad la socotaan warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Wararkii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Ingiriiska oo Kenya ka caawinaya la dagaalanka xagjirka iyo horumarinta amniga. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Theresa May iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa magaalada Nairobi ku kala saxiixday heshiis iskaashi oo Kenya looga caawinayo dagaalka ay kula jirto argagixisada. Theresa May waxay ballan qaaday Ingiriiska uu kobcinayo mashaariicda maalgelinta ee Kenya uu ka fulinayo, sidoo kalena dhinaca siyaasadda uu kala shaqeynayo Kenya. Waxa ay ku bogaadisay madaxda Kenya dagaalka ay kula jiraan musuqa, taas oo ay sheegtay in dowladda Ingiriisku ay ku gacan siinayso. Ra'iisul wasaaraha ayaa toddobaadkan safar ku mareysa dalalka South Africa, Nigeria iyo Kenya. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaa intaa inooga eg warkaad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka idinkaga imaanaya anigoo Maxamed Jubba iyo saaxiibadii warka igala qayb gala, waxaan idinkaga tegaynaa Soomaaliya nabad.